Maanta markaa live-ka ku jirtay ma ka balaariso horta gabadha, haa ama may? Ilaahay baa ka baqaa.
Idhageyso, idhageyso Hudaa, idhageyso abaayo macan. Ani waxa ma ogeen, live iska soo galay. Markaas waxaa liisoo qoraa laba nin leey, nina nin kala Maleeshiyaan ahaa ku qabo wududududu Zainab Jijiya ku caaysa, saas bay kugu caaysa. Ma fiican tahay waxaas in lee dhaho? Wallahi waa ka
Leey in lagu dhaho waa khalad, laakiin aniga taa ma soo arkin.
Ninkay uu ka reebaya dhalaynimadii laga reebayay bayba nugula cilowday heer ay dhahda maxaa gaarsiinaya, sababtoo ah maba lahanba ayada, ma lahan salbiska ayada, ma lahan inshaydan, ma ayada go'aan ma gaari karto, go'aan dhan.
Maxaa adduunyadan wax isu muuqmuuqda nayaadhaheen? Waxaan arkay reerkii gabadhii hooyadeedna la shafshafiyey, maxay aheetay, gabadhii hooyadeedna la shafshafiyey, walaasheedna tiri waa la waxeeyey. Oo waxaan arkay haddana Saynab Jiiji isku xoqxoqaysa, oo Saynab Jiiji isku xoqxoqaysa, iyo waxaan arkay ninkii oo Saynab Jiiji isku xoqxoqaya.
Dhag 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 dhag. Dayax Dalnuurshe mise cashuu joogay? 6 days buu joogay mise 7 days? Ha, six wuxuu joogay. 24-kii buu yimi, 24-kii buu yimi, 30-kii mise 31-kiina wuu ka soo noqday mise kowdii. 6 cashuu joogay. Dhag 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 baa laga siiyey. Haye, waa.
Asxaabay, aad baa idiin salaamaya horta dhammaantiin meel walba aad joogtaan, Soomaali weyn, khaasatan team Sharma. Niman yahow, ayaamahan waxaa waa khaladaadka waa iska badbadnaa, ma fahanteen? Hadda aniga laftikaygu nin dhalinyaraa ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawaday, habeenii maalinka ku taaba aad iyo aad baan ku salaamayaa. Dagaal culus ayaa ka dhex qarxay Saynab Jiiji iyo ninkii Saxaaf ahaa. Bal waatan saaxiib naagtii Saynab Jiiji oo 20 muuqaal wax ka badan kasoo samaysay ninkii Saxaaf. Sidoo kale gantaaladii ku dhici lahaa ninkii Saxaafna Adna Channel ayaa isku dhigto, odaygeedii ayadaa difaacu noqotay. Bal haddaba saaxiibayaal, sheekadii oo meel adag maraysa, Adna Channel oo live ay soo saartay Hudaamuun oo tiri Saynab Jiiji, Saynab Jiiji ninkaa Saynab Jiiji Saxaaf bay caayaysay, adiga maxaa meesha kusoo dhex geliyey? Iyadna waxay taagan tahayba oo Saxaaf muna ninkaygii hayn, aniga ayaa Saynab Jiiji meel ka saaraya. Sidoo kale saaxiibayaal, ninkii Sharmaba ayaa video raaligelina soo duubay oo yidhi wixii dhacay qalad ayay haayeen, dibna uma dhacayaan, Soomaaliduna ha iga raali noqoto. Bal saaxiibayaal, arrimaha arrimihii dambeeya kula wadaagi doonaa, ila daawo muuqaalka.
Maxaa ku jeceshahay? Maanta khalad baa samaysay. Sababta gabadha ku cayda live-ka markii gameka lagu dheelaya maxay ahayd? Ninkaaga
Waa cayna Huda, Huda fiiriya, Huda, ani adaa isxushmeynaya. Sababtaa ku caysa maxay tahay?
Hadda manidii naag baatiina ma isku soo raacaysaan?
Fiiri aniga.
Caadiya qaata.
Toona caadiya qaadanaynaaba, cayba jirta. Adna dhegeyso, adna please ha iswicin qalbi. Adna qaladaa samaysay, adna waa ka ballaarisa gabadha. Ninkaagina YouTube uga soo galay, adna TikTok uga ballaarisa. Waa khalad, waa forbuto cad. Laba qof oo waaweyn adinkoo ana hal qof inaa isku raacdaan, no, si toosa waa inaa kala hartaan, soo maaha miya Cabdi? Haddii kaleeto dee adeer saambuus iyo majiye iyo Waa ku yidhahda mashruuc iyo adduunka.
Maya. Adna maya.
Adna waa baxday, adna waa iswacay saaxiib. Anaa ku dhehay adna maanta i caytanta, waa ogaa. Maxaa ku dhahay saaxiib kacdi? Maanta caytantay saaxiibadaa, maanta
Maya, dhib ma laha, way iska soo laabanaysaa.
Waxay baratay inay caytanto. Teeda kale adna yaa ku tashkiiliyey inay caytanto? Su-aashaa weydii, waatan waa soo gashay. Kor isku kaaya saar marka.
Waa tan. Soo qabo, soo qabo.
Sorry, koolay soo galay. Haye.
Kor isku kaan saar dee. Adnay dhegeyso. Maanta markaa live-ka ku jirtay ma ka balaariso horta gabadha, haa ama may? Ilaahay baa ka baqaa.
Idhageyso, idhageyso Hudaa, idhageyso abaayo macan. Ani waxa ma ogeen, live iska soo galay. Markaas waxaa liisoo qoraa laba nin leey, nina nin kala Maleeshiyaan ahaa ku qabo wududududu Zainab Jijiya ku caaysa, saas bay kugu caaysa. Ma fiican tahay waxaas in lee dhaho? Wallahi waa ka
Leey in lagu dhaho waa khalad, laakiin aniga taa ma soo arkin. Waxaa arkay laakiin hal mid adnaan adna kuu sheego haybe, wallaahi bilaa talaahi, qaladka number one waxaa iskale Saxaaf abaay.
Saxaaf wax khalad ma laha. Fiiri
Wuxuu u lahayn waa tanaa baari ama saa noqda naayiga Soomaaliya ama iska daaya markaas ma leedin.
Khalad ma laha wallahi, noon wax ma maagin Saxaaf. Saxaaf iyo iida.
YouTube-ka fiidiyoyada waa yaalaan wallaahi adno.
Okay.
Wuxuu dhahayaa
Saxaaf iyo iida, Haye, waaye waaba Saxaaf iyo iida. Ani maxaa lagu caynaa marka, abaay? Maxaa lagu dhahaa laba nin?
Ambaay Wuu ku qabo ambaay, horta wuu ku qabaa, asagaa dhibaato kuusoo jiidaysa.
Hadduu iqabade marka u banaaniyana waxaa dhehaysaa ninkaaga maxaa usoo raac.
Xataa inaa intaa live soo gasho Aadna intaa live soo gashay inaa ooyso, yaa weliga adoo ooyin aa nafista yaa ku keenay xaajigaaga ma?
Awatadaa bufkeed. Aniga markii rabana waa hadlaa.
Maya, adna fiiri. Horta maya, Huday, su-aal baan ku weydiinaya. Adna mayada cayda ku horreysay mise waa la gardaraystay oo lagaga horreeyey?
Adna ninkeedaa ku horreeyay, ayadaana madaxa la kala jiiday. Waxaa la yidhaahdaa
Hadda adna iyo ninkeedu laba qof, laba shaksi bay kala yihiin.
Miya Cabdi khalad.
Adna iyo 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 Saxaaf waa laba qof.
Miya Cabdi Waa family, waa hal hal bay isku yihiin.
Say hal iskugu yihiin?
Waa family. Amba waaga hore markii saaxiibka wax laga soo sheegay.
Maaha. Family waa yihiin.
Ani family, fiiri, family waa nahay, laakiin marka ani meel ka caytamo oo adi aa ku gardareysto, gardaradeeda isaara, waxaasaa ku gardaran tahay walaale idhaha. Laakiin aniga repost meel ma kaa dhihin, adoo i caysay waa ka gudbay, waa ka socday, wax walba anoo arkaayo aa repost saari karo. Miya Cabdi hadaay maxaa ku dhahay makuse? Waxaa ku dhahay Hudaay, waxaa i dhahday gabadha ka leexo, Huda madaxaaga ku dhaafay, haye ma haystiyaa.
Hadda midaa kuu sheegaa marka, adnoy hadalka dhan soo gabagabe.
Haye.
Adi gabadha anaa idinkala dhex gelayo, xaaladaasna waa daminaynaa, korna uga baxa, Saxaafna la hadal.
Dhegeyso, dhegeyso.
Okay.
Huday, adna anaa waxaan dhahayaa adnaay, wixii ku soo dulmiya inaadan u jawaab ee dumar ah, rag uma jawaabi kartid.
Haye.
Wallaahi de oo kaale jiija saa ugu gariiraysaa waryaa jiija anaa kasta hore bastri oo jiija waxba usoo gariirin.
Wixii dumara Maya, jiija maaha, Jiija maaha, anu jiija.
Haddaad halkaa labada gabdhood iskugu safaynaysaa dagaalka maanaa ay gelinaysaa. Ani jiija walaashay way tana waa aqaanaaye, war adabdarada yeelo tagte saaxiib.
Maya, maya.
Halkaa usoo gariiraysaa.
Fiiri.
Wallaahi meeshay jiijo gasho intaa kurkaabaa kula jira, hadday cadaab tahay xataa waa soo tijaabinaya adabdarada. Waryaa halkaa hadda kee gabadha hadda usoo tuuraysaa, usoo tiqaatiqaynaysaa gabadha anaa la hadlaya isla hadlaynaaye.
No. No, dhegeyso, Huda. Hudaay, iniga tii fiiri, anaga isku tiimaa nahay. Ani waa idin wataa.
Bes isla hadal. Ani adiga waa isla hadlaynaa, gabadhaan adiga ay kala dhex galaa, waa dhameynayaa. Ninkaana mataqaanaa inuu dhaho inuu kusoo taqaantiqeeyo waa ceeb qalbi maalinta adi mar kalena ha kusoo dhaga hadlin adigana, okay? Ana waa la hadlaaya adna kula soo hadlaa.
Ninka Huda, ninkaaga inaa kusoo taqaantiqeeyaa waa ninka.
Kan.
May, Miya Cabdi walaalkeyga waa Miya Cabdi hadda ku
Hadda ninkaan xataa uu kusoo taqaantiqeyna ha yeelin.
Hay. Adigaba xaajigaa adigaba Adiga waagaagii waa adigaba waagaagii waa xaajigaa garab, waa garab istaagi jirta.
Waa isoo xasuusisay. Waa baacsan jira qofkii saa u fiiriya xataa nin aniga.
Haye heeba, maxaa iga rabtiin aniga?
Maya. Hudoy, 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 mid baan kuu sheegayaa horta.
Wallah, Qaldan.
Wixii dumara odaygaaga soo caaya adaa dee dumara u jawaabi kara.
Hadda odaygayga aniga ninkii qabay waa aamusan yahay.
U jawaab. Laakiin wixii raga ee Saxaaf caaya
Isaga waa dadka isagaa baacsanaya, Ilaahay malaga
wixii raga isagoo ha iska celiyo wixii raga. Oo dee raggu
Dee asagaa gabadha soo raadsaday.
Miya Cabdi.
Dee Miya Cabdi, maxaa kaa khaldan?
Idhageyso.
Ha.
Huda, wax ma fahmaysid adiga akhay, wallahi.
Wallahi reaction
Billahi, wax ma
Hudoy, u kaadi, si degan baynu u hadlaynaa.
soo bixiyey adna wallahi reaction saa soo bixiyey khaldan asaa reaction soo bixiyey wallahi. Ayna yaa waa qofkaan magaca waa aqrin waaye saaxiib yaraa.
Salaan, soo dhawow, sheekadii soo dhawow waay miya team combo.
Ninkaygu ka reebaya dhalaynimadii laga reebayey bayba nugula cilowday heer ay dhahdo maxaa gaarsiinaya, sababtoo ah maba lahanba ayada, ma lahan salbiska ayada, ma lahan inshaydan, ma ayada go'aan ma gaari karto, go'aan dhan ma gaari karto. Waa loo taliya qolofkeedaana u jeednaayo, qof khamaar qabaana usoo jeednaayo meesha soo fadhiye. Gabadhan waa lagu dhex jiraa, waa lagu dhex rafanayaa sida la doona, sida remote-ka waa loo dhex isticmaalaya. Adduunkoo dhan bayna waxaas ka dhacaan, wadamada horumaray bay ka dhacaanin, Yurub bay ka dhacaan, Jarmalkay ka dhex jiraan, qof victim ah oo qof victim u ah meel kastay ka jiraan. Mana ahan wax lala yaabo, waa wax dhaca. Qofkana sida loo isticmaalay ku xiranta. Gabadhan waa qof la isticmaalaya, ninkaasaana isticmaalaya. Shalay day nin bay is haysteen. Yaa waaye ninka maanta aniga ninkayga haddii maanta aniga nin ay isdagaalaan, xitaa iska daa inay isaga isdagaalaan, nin hadduu aniga maanta isoo caayo ama wax igu sameeyo, ninkaygu waa inuu usoo jawaabaa, because aniga nin inaan u jawaabo waaba khaladba. Nin muxuu iga qabaa hadduuna idifaacayn? Seebuu nin adiga ninkayga soo caaya ii dhihi karaa adiga ora u jawaab anoo naaga?
Ninkii baa u tagteen. Hey,
Tugo.
I don't know.
Everybody's in my chat putting Tugo.
Oh, I don't know. I don't know what happened.
They're coming from your chat putting Tugo.
Oh my God, I'm gonna have to mute.
Soomaaliya horta Ilaahu ana waxayna ka xadin, Ilaahu waxaa leedihin ana xadin, Ilaahu ina jaanis ugu helin. Dhib badnidina oo shida badnidina suu idinka noloshiiba ku ciriiriyey. Gabadha inay isdisha maarataano dabaq iska tuurto. Sayna baa intay reerihii dhan qabatay bay saas waxay ula dulmarta kaare kaarihii iyagoo kasoo kaban la. Waxa ugu daran reer committee. Waxaan ka naxa markay tirma ninka waa u tagteen, way isdhiibtay. Bal idinku maxaa ku keenteen inaad ninkii inta u daadataan aad tug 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 u qortaan? Waaba fiicneed haddiina English ugu turjuminba, English haddiina ugu turjumin oo ina dhahayn naagtan waa naag tuuga oo ninka una baxsan, waaba roontiinba. Ninka xataa wuu yaabay tuugan dadka dhan ay commentiga igu soo qorayaan muxuu yihiin buu taagan yahay. Wallahi waa ka naxeen. War qofkan waa kudha meydka soconaya, orday ka taga. Wallaahi adna waa meyd soconaya. Ninka awalba bahdilo, wax kasta ku sameey oo isticmaalo oo tii dheereed ku dhigay, idinkuna waa ugu sii daraysaan. Meeshaas irsaaqada kasoo raadsatay, ilmaheeda wax ugu haysatay, iska daaya. Eliyas ina kaga dhacin wallahi. Tan sayna waxaan leeyahay saaxiib ka dhac, wax damaha ka qori, reeraha iska daa walaal maxaan Eliyas kaaga dhacin, faraha ka qaad. Wallahi waa dad masaak, waa ka naxay gabadhaas. Ninkii miyaa u tagteen say u tiri, waa ka naxay. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Iyo tobankii cod jilicsanow, saxaafa cod jilicsanow. Annagaa Habargidir intaan wax la cunay, la shaahaynay, la lugaynay oo la fadhiisanay oo meel la istaagnay, markaasaanu sheegan weyne. Habargidir yar baanu noqon gaarna masaan sheegan weyne. Masaad adagoo dowlatu Yaman ah, Soomaalida iyo Carabta hala kala saaro, ayaa damacday inaad Habargidir dibdib u gasho. Dibdib u geli maysida, halkaasaan taagane. Markaad istiraaxa galba taasaan kaasoo laadaya. Yaa Ilaah alcaalamiin, shan tallaabo dib uga qaadsiiyo jiij. Haddii kala sumo, wallaahi bilaahi, sidaasaa adig iyo xaafadaba Carabtan Carabta loo waayey.
Haye, waa inta ugu xun Malaysia waa run, in laysku sixro waa run, in layskaga duba fidiyo waa run, in laysku dilo waa run, in laysku soo qarxiyo waa run. Malaysia waxaa lagu ciyaaraa dagaal. Dagaalka lagu ciyaaraana maaha dagaalka rag wada ciyaari jireen, ee waa dagaalkii ay bisaduhu dagaalami jireen ee cad kale kala carari jireen. Marka waxaan idiin sheegayaa, anyway oo by the way, war jira cakaaruu imanayaa, wax waliba way idiin imanayaan. Qof inaan magaciisa meel lasoo fadhiisto dhaho hebelow kaalay iyo heblaayo kaalay iyo heblaayo baa tiri, dad waliba waa soo wada fadhiisanaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, aakhiradiina ha seegina.
Asxaabay, aad baa idiin salaamaya horta dhammaantiin meel walba aad joogtaan, Soomaali weyn, khaasatan team Sharma. Nimayaho, ayaamahan waxaa waa khaladaadka waa iska badbadnaa, ma fahanteen? Hadda aniga laftirkaygu nin dhalinyaraa ahay, waxaa waay waxaan la iga baran inta badan oo la arkayay videoyo badan oo aan iska soo duubay. Run ahaanti ma ficnin horta videoyada aan soo duubay aniga gabdhaha ayaamahan oo dhan waa wax socday, wax aan cid ku qasbayna ma ahayn. Aniga shaqsi ahaan waxaa waaye waa waxaan labada dhinacba anaga aan raalli ka ahayn. Inkastoo wax fool xun ay ahayd, aad bay iila xumaatay aniga laftirkeyga. Hadda mar hore iska saara videoyada, haddana saasoo ay tahay still wax ku jira social media. Nimayaho, qaladkaasna wuu dhacay. Sababtay u dhacdana I don't know, ilaa hadda ma sheegi karo. Laakiin meeshaan waxaan usoo galay dhalinyarada igu xiran, maxaa la dhahaa, kan ugu yar iyo kan ugu weyn. Waxaa waaye dhammaan team Sharma aan ka ballan qaadaya, insha Allah hadduu Alla idmo, mar dambe inaysan dhiceynin inaan video saasoo kaleeta aan soo dhigo, wuxuu doonaba ha ahaado, aan aniga dumar iskula jirna. Awalba liigama baran waayahan dambe wax iwaala anaaba aqoonine. Nimayaho, waxaa waaya insha Allah intaas inaa idiin sheega usoo galay. Mar dambena ma dhaceyso hadduu Alla idmo. Wax qurux badanna maahan, mana ku faraxsani. Waxaan dadka ugu faanaya maahan, kolley waxay ahayd wax sumcaddeeda hoos u dhigaayo ka dhalinyaro ahaan. Haddana waan gartay, marka horena qalad inay ahayd waa ogaa, laakiin shaydaana ka shaqeeyay. Insha Allah waxaan rajeynaya mar dambe inaysan dhicin arrintaas. Arrin qurux badan ma ahayn. Hadda intaasina idin sheega idinku soo galo meesha hadduu Alla idmo. Marka waxaa waaye aad bay ugu mahadsan yihiin inta ka xumaatay ee arrintaa, maxaa lalahaa, iga waaninaysay, maxaa lalahaa, family, asxaab iyo walaal iyo taageere dhammaan isugu jireen. Waxaa waaye inta ku faraxsaneed waxa inaa soo dhignana, haddana mayo qaladka waa igu jirta, waa igula jirtaan. Haddaaba ku faraxsaneedeen, qaladka waa ila gasheen. Aniga iyo idinkaba insha Allah dembigeena Allaha dhaafo, mar dambena ma dhaceys. Asxaabta waa idin salaamaya, kheyr idin rajeynaya.